Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa si wada jira uga qayb galay munaasabado isku sidkan oo ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii 68aad ee barata gargaarka degdega ah kana baxda ururka Bisha Cas iyo xuska aasaaska Bisha Cas iyo Laanqeyraha Cas oo ku beegan 8da May. Ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa si weyn uga sheegan gobolka, kaalin weyn oo wax ku ool ahna ugu jira barashada caafimaadka, gaar ahaana gurmadka gargaarka degdega ah, isagoo soo saara dhalinyaro isugu jira hablo iyo wiilal dhisan aqoon ahaan. Sidoo kale ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa xaaladaha adag ee gobolka soo wajaha iyo guud ahaanba qaranka kaalin weyn kaga jira. Khadar Maxamed Maxamuud, gudoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Togdheer, iyo Cali Maxamed Yunis, madaxa gargaarka degdega ah ee Bisha Cas, hambalyeeyeen ardayda qalin jabinaysa oo tiradoodu dhan tahay 90 arday.
Xafladda koowaad waxa weeyaan maalinta aasaaska bilaha cas iyo laanqeyraha cascas. Xafladda labaadna waxay ku saabsan tahay arday qalin jebinaysa baajkii 86aad ee ka qalin jebisa ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer oo dhammaystay gargaarka degdega ah. Sin ka warqabna, gargaarka degdega ah waa muhiimadda koowaad ee nolosha aasaaska u ah. Markaa qof laga yaabo inuu u baahan yahay keliya ta neefsin ayaa inay ka kooban yihiin gruubkii 68aad oo ka kooban 31 arday iyo qoladii labaad iyaguna gargaarka degdegaa dhammaystay oo group 69 ah oo iyaguna ka kooban 30 arday. Labadaa gruub ee 60 gruub ka kooban ayaa markaasi qalin jebinaya maanta xafladoodii aan joognaa iyo xafladda aasaaska bilaa cas iyo laanqeyraha cas.
Waanu ku faraxsannahay, sharaf bay noo tahay, waxaanu ku faanayno aanu cid kasta oo kaleba aanu dheernahay ayaa tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, idiin soo dhawaynayaa, idiin baarikayaa. In Ilaah raxmaankaana waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo cilmigii lagu anfacay cilmigaad barateen, uuna noqdo mid halka aad ka bilowdaan oo kor idiin sii wada. Intaa markaan ka imaado, runtii maanta waa laba xafladood oo isa saar inoo ah. Waa xafladdii maalintii aasaaska bilaha iyo laanqeera cas la bilaabay oo ah maalinta loo yaqaano 8 May. Sida casharada ku dhigateen arday ahaan, dee Ilaahayna aayad Qur'aan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wuxuu yidhi: "Watacaawanu cala albiri wataqwa", wanaagga iyo cabsida Ilaahay ha laysku kaashado. Marka runtii dee waa hawl isagu si bini aadamnimo u bilaabay, balse innaga diinteenna ayay bees u tahayba in la iscaawiyo.
Xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre iyo qaar ka mida waxgaradka, salaadiinta dhaqanka iyo duqaytida Burco ayaa ku tilmaamay Bisha Cas warshad wax soo saar oo tayo leh.
Ugu horeyn, ardayda qalin jebisay ee ka qalin jebinaysa maanta meesha Bisha Cas waratay gurmadka degdega ah oona hambalyeynaya iyaga.
Gargaarka degdega ah ee tusaale halkaa lagu siinaysay ee meedhalkoodii iyo waxa weeye waxa ay barteen tusaale halkaa lagu siinaysay, waxaan leeyahay waa guulaysateen.
Waxbarashada ku jirtaan dumarku waa iska dunyo kaloo dee reeriyo ubadunbay ayuunbay aqalka ku dambeeyaane. Waxbarta marka ugu leedataan ubadka dhashaan baa waxbaraysaan.
Taasi waxay caddaynaysaa xirfadda tayada leh ee laydi baray ee uu idi baray ururka Bisha Cas.
Kalaad maanta haysataan gobolkaa Togdheer oo dhan kamay jirin iskuul furani wakhtiga aan Bisha Cas jirtay ee ay dhalliinta kor u soo qaadaysay. Waxaanu ka qayb qaadanay xaaladihii dagaal magaaladan ka socday iyo dhibaatadii ka socotay oo aanu sidaa maanta aad gargaarka degdega ugu samaynaysaan ugu samaynayna.
Qaar ka mida ardayda qalin jabinaysa ayaa iyaguna fagaarahan ku soo bandhigay wixii ay barteen iyo masriixiyad gaaban oo ka turjumaysa aqoonta Bisha Cas ay ka faa'iideen. Ugu dambaynna waxaa la guddoonsiiyey ardayda shahaadooyinkii. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.